War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Rabaa inaan ka hadlo weerarka qaawanaa ee lamidka ahaa kii ka dhacay, maxay ahayd ya kii Raaskamboni ka dhacay, gacanqaadkii labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya haddana ayuu shalay soo qaaday. Maalintii waxaan nidhi adigana Hawiyaad noqon, annagana Daarood baan noqonaynaa. Maxaa yeelay hadda waxaan leeyahay adigana Xasan Maxamuud baad noqon, Soomaali inteeda kalena Soomaali bay noqon. Nin kastaba cadaawaddii waad ku beertay maanta, ogow middaa iyade. Waxaan aad ugu mahad celinay ciidamada Gada, gobolka Gada iyo Jubbaland oo ehelkoo ah oo la yaqaano oo dhiiranaan lagu ogyahay inay maanta guulaysteen, berrina ay guulaysan doonaan sidii Raaskamboni ay ugu guulaysteen. Waxaan rabaa inaan dhaho tixdi gabayga ahayd ee Sayid Maxamed uu ku weeraray ninkii ahaa Colujoog Sugulle oo ahaa sayidkaa ka baday geelayaga seeta soo degay. Sayid waxaa lagugu maalayaa aniga sacwey saakana waxaa sahan loogu diray labi sagaalaade. Sayidka markuu gabaygii maqlay ciidamada daraawiishtuu diray, wuxuu yidhi Colujoog iyo geeloodiiba hala keeno. Arrintaa iyada ahayd qadarka Allay ku dhacday, waa la yeelay. Colujoog oo nool baa la soo qabtay, geelina waa la soo xareeyey. Sayidka markaasuu jawaab ka bixiyey, wuxuu yidhi geela siisahaygii arkee seeta laga ceeshay ee suudigii lagu eriyey soolka iyo hawdka ee lebi sagaalaad maree Saaxil loo qaxiyey. Sayid baa ka baqi waa halaan saabka galahayn. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiraduu yahay, alla hadalka saxariirsanaa waa sab alabkeeda, waa sawirdo Colujoogga yidhi saajac baan ahay, saraakiil lugayra ah yuu saatan leeyahaye, haddaad sugulla caynaansho tahay sidan ma yeesheen, waa lagu sixree kumaad dhacdeen surun cariiriyoode. Sirqayaha waxaad raadsan waa sababo mowdkiiye, Adaa saadsanaysa inaad soofka kaa dhacay, waad siraadsanaysay ila sugulow silac ma joogteen, saakana maxaad odhanaysaa jacbaa tahay buu yidhi. Waxaan hadda marka leeyahay, shalay buu wuxuu weeraray Jubbaland, Raaskaabooyi oo wiilka jooga ee ku dagaalamayo wiil Soomaaliya uu yahay, madaxweynihii Soomaaliyana uu asaga sheeganayo, oo wax la dilo iyo wax badda isku tuuro iyo wax gobolka waqooyiga bari ee Gaaris ama countiga Gaaris u soo firxado oo Kenya ah iyo wax laqa qabto oo maanta xabsiyaha ku jiraan ayay noqdeen. Maantana wuxuu weeraray gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Xasan Maxamuudow, ilmaha Soomaalida, wiil Kahawiye iyo wiilka shanta qoys ee magaca Daarood ah, magaca Soomaali ah, maanta hasho inay kugu fiirinayaan. Waxaa kugu fiicnayd maanta heerka ugu fiican keliya oo sharaftaada ku soo noqoto, ilmaha Soomaali oo dal iyo dibaddaba ku dhegaysanayaan, in aad tidhaaho waan ku fashilmay waana iscaasilay, ha la ogaado. Hadalkaa keliya ayaa sharaftaada soo celin. Haddana waxaan ku leeyahay iscaasil adduunyada iyo Soomaali labaduba si ay u ogaadaan inaad nin hadaf la aad noqoto. Waxaan u mahad celinay ciidamada qalabka sido ee gobolkaa ka dagaalamahayey, ee odayaasha caamka ee madaxweyne ku-xigeenka Sayid ka mid uu dagaalka hogaaminayay ay ku guulaysteen. Waad ammaanan tihiin, aad baad u ammaanan tihiin. Annagana waa idin garab taaganahay, naf iyo maal iyo afka iyaga addimahana waa idinku garab taagan yihiin. Nasabnimadiinni baad muujiseen in uusan nin daalim ee dhulkiina cagaha soo dhigin ama uusan wax gacanta uusan oo lidan addoonsanin. Nasabkiina kaasaa lagu ogaa, waadna samayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Jubbaland iyo Gado oo gobolkoo ah yaad saaka u mahad celinhayaa guushii ay ama mar hore soo dhaliyeen ama haddana ugu dambaysa shalay ay gacanta ku dhigeen. Waxaan rabnaa inta yar ee soo hartay ee shalay biyaha iyo laydka laga gooyey in la xaxaabsado, shaqadhooda dambe ilaa la maqlin. Guulaysta, waa idin garab taagan, wabillahi towfiiq.
Reer Jubbaland waxaan u sheegayaa fadhiga ha laga kaca, shakhsiyaad xoog dadku ma haysan karaan. Naga haddaa meeshan kalaala waa meesha dagaal ka dhacay Keelaha Jilaclo, haddana waa jooga, waan ku suganahay jaamacaddaan ku suganahay, waxaan ku suganahay afarta koona UK. Waxbaa la nabdiin reer Bela Xaawo, reer Jubbaland weli waa taaganahay. Dagaalka waa kow ma joogo ilaa ka aan nimankaas ka soo qabto. Dagaalka waa socon doona insha Allah inuu ilaa yidhaaha. Wiilasha hadda meesha ku jiro oo reer Soomaaliyeed qaraan reer Gedo waxaan u sheegayaa inay isdhiibaan baa u roon, inay hadda soo dhiibaan u roon. Kama tegin mana ka tegi doono aniga ilaa ka aan indhakorey gacanta ku qabto iyo wixii la socdo, ma ka tegi doono meeshaan.